Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana in la yidhaha Injineer Maxamed Maxamuud. Waxaana horta markii hore nin gaari la dhacay oo dhowr iyo 20 sano lugintay jabtay, gaabatay, 23 sano ku socday. Kadib waxaa dhacday in carjowda lugtaa bidix iga dhammaatay. Dadna waxaa dhacday muddo 8 bilooda inaan bukaan socod ahaa, anigoo raadinaya cid ii sheegta dhaawacayga iyo dhibta aan qabo ama sida halka lagu daweyn karo. Waxaa dhacday anigoo markaa haabhaabanaya inaan dibadda qabto ama Hindiya ama Malaysia oo kale in miidiyaha la soo geliyey ogeysiis. Isla subaxiiba waxaa dhacday inaan toos intaan gaadhi soo karaystay, anigoo wax socday haba yaraatay markaa igu jirin oo shaqayna kari waayey muddo markaa biliya badha shaqooyinkaan qaban jiray ka fadhiistay. Xaaladeeduna ay ku sugnayd inaan guriga gaadhi albaabka i dhiga iyo albaabka iga soo qaada. Markii horena waxaan hiigsanay muddo Hindiya inaan qabto oo kharashka ku kacay dhowr iyo toban kun oo dollar yahay. Sidii baan dhakhtar kula soo xidhiidhay. Dhakhtar Ismaaciil sawirro u diray, sawirro iga qaaday. Waxaa noqday horta ninkii qalliinka koowaad lagu fuliyo oo jilbaha oo carjoodu iga dhammaatay, anigoo gaari laygu sido guriga. Hadda waxaan deganay shacabka Hargeysa, halkan ilaa 8 kilomitr baan u jiraa. Hal 8 kilomitr taayo 1 kilomitr 100 mitir baana gaari jirin socodka. Markaa shaqana waan ka fadhiistay, socodna waan ka fadhiistay, kursi baan ku tukanaya salaadana. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Horta qalliinkii waa lagu guulaystay, operation-kii layga qabtay si wanaagsan baa lagu guulaystay, kastoo dhaawac culus ahayd. Alxamdulilah, qalliinkii waan ka soo baxay habeenkiiba, koomadiina waan ka baxay, alxamdulilah. Marka waxaan u sheegayaa dadka daneeya had iyo jeer dhakhaatiirta dibadaha loo tegi jiray in Hargeysa laga helayo, Dhakhtar Ismaaciil Group laga helayo, dadka miskaha bedela ama jilbuhu ay carjawdu ka dhamaatay bedela, biraha geliya. Alxamdulilah. Markaa sidaa awgeed waxaan horta dadka kula talinayaa aad iyo aad caafimaadka u daneynaya ama dhakhaatiirta dibadda tegi jiray ama meel fog tegi jiray inay la soo xidhiidhaan Dhakhtar Ismaaciil Group, cusbitaalka ku yaala Mooge, qaybta Ina Mooge, oo qaliinada lagu fuliyo. Sidaa markaa imiga waxa weyn baa iska kay bedelay. Waxaa noqday qof caadi u shaqo taga oo 24-ka saac haddana laga yaabaa in 12 saacadood shaqeeyo isugu bixiya, aan wax damqashaa lahayn oo wax daala lahayn. Alxamdulilah, muddo aan kursi ku tukanayay, imiga kursiga iyo wixiina waan ka tegay, imiga caadi baan u sujuudaa. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh. Markaa sujuuddii aan fadhiga ku tukanayna, Ilaahay mahadii, caadi baan u sujuudaa, ugu tukadaa. Shaqooyinkii iyo socod la'aantii, shaqadiina si toosaan u tagaa. Socodkaygina haddaan tago 10 kilomitr socdo, wax alla wax iskaga maarataa sidai caafimaadkayga hore ayay kusoo noqday. Marka dadka waxaan u sheegayaa meelaha fogfog tegi jiray ama kharashka badan kaga bixi jiray inay la soo xidhiidhaan Dhakhtar Ismaaciil Group, dadka qalliinada u baahani.